Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya magaalo xeebeedda Boosaaso. Waxaan ku suganahay wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, waxaana toddobaadkan aan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka lagala kulmo kalluumaysiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland kalluumaysiga laga sameeyo. Waxaana aad aanu rabnaa inaan uga jawaabno su-aalo badan oo la xiriira kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan u mahad celinayaa oo xafiiskiisa igu qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow inaad la hadashid Somali Channel, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show. Waxaana xusid mudan in barnaamijka ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Wasiir, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, Jaamac, waana dhowahay, waana kaaga mahadnaqayaa fursadda tan qaaliga ah ee Somali Channel TV-ga iyo adiguba aad siisay. Soo dhawow.
Wasiiru dowle waxaa ka tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland. Shaqana haddana muddo waa wadeen. Bal nooga sheekay, tan iyo intaa xafiis ka timi maxaa qabateen?
Hawl badan baan, Jaamac, qabanay. Waxaana hawshaa badan keenaya muhiimadda ay wasaaraddani leedahay iyo hawsha iyo waajibaadka ay uga mas-uulka tahay ummadda reer Puntland ama dowladda Puntland. Wasaaraddu waa wasaarad la abuurantay asaasidii dowladda Puntland 1998-dii, oo markii hore waxay isku jireen wasaaradda gaadiidka badda, laakiin mar dambe ayaa la kala saaray. Waajibaadkeedana waxaa ka mid ah ilaalinta, dhowridda, horumarinta, maaraynta, tashiilka khayraadka badda. Jaamac, waa la socotaa, Puntland waxay leedahay ama isugu yimaada saddex badood: badweynta Hindiya oo dhanka bari ah, badda Carabta ama Arabian Sea waxa la yidhaahdo oo xagga Cumaan iyo Yeman dhankeeda bari ah, iyo gacanka Cadmeed. Waa meel aad iyo aad muhiimad u leh. Waa meel ay ka dhacdo waxa loo yaqaano upwelling-ka, oo ka mid ah shanta meelood oo adduunka oo dhan ka dhacda meel ka mida weeye. Waxaa lagu tiriyaa baddeenna badda ugu khayraad badan, hawsha baaxadda weyn leh, oo xeeb ahaanna 1634 lagu qiyaaso. Haddii la yidhaahdo bed ahaan ama area ahaanna ilaa 600,000 oo square kilometer baa wasaaraddani wakiil uga tahay dowladda iyo shacabka Puntland. Waxaa kaloo intaa raaca waxa weeye fulintii sharciga kalluumaysiga ama xeerka kalluumaysiga iyo laftigiisi in la dhaqangeliyo oo la ilaaliyo baddii oo la tashiilo. Howlaha noocaasaan qabanaa. Waxaan kale oo aanu qabanaa inaanu horumarino agabkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee sahli lahaa in khayraadkeennii lala soo baxo, la iibgeeyo, la warshadeeyo. Intaasoo dhan waajibaadkay ka mid tahay. Waxaa kaloo waajibaad ka mid ah inaanu kor u qaadno nolosha ama wellbeingka ama welfareka dadkeena kalluumaysatada ah ee xeebaleyda ah. Marka hawshu hawl baaxad weyn weeye. Wax hadda halkaanu kusoo koobi karana ma ahan, laakiin meelahaasa adigu qodobadaasa ugu muhiimsan shaqada wasaaraddu ay qabato.
Dhibaatooyin baa jira. Dalku markii uu burburay Soomaaliya meelaha qaar saameyn badan ku yeeshay, dowladnimadii la waayey kadib markii maamul goboleedada iyo maamulada gaargaarka la kala sameeyey, waxyaabaha loo caalwaayey waxaa ka mid a kalluumaysiga sharci darrada ah. Wasaaraddiina intaad adigu joogtay maxaad ka qabatay?
Horta waxaan rabnaa marka ugu horeysa hal inaanu isla garanno, aan shacabweynaha Puntland iyo kan Soomaalida u sheegaya. Waxa way horta kalluumaysiga sharci darrada ahi wax ku kooban Puntland ma ahan, wax Soomaaliya ku koobanna ma ahan. Waxa weeye waa dhibaato weyn oo caalamiya weeye, oo xataa haysta wadamo waaweyn oo dhaqaale ahaan iyo xirfad ahaan iyo aqoon ahaan iyo qalab ahaan intaba annaga naga badan. Australia ka mid ah oo baddeeda la dhaco. Waxa weeye marka waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 23 bilyan oo dollar sanadkii in laga dhaco adduunka marka la yidhaahdo. Annaga waxaa laga yaabaa in ilaa 1 bilyan ay gaari karto kalluunka nala ka dhaco. Waa garan kartaa dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, ciidankii badda burburay iyo difaaca xeebuhu, baddeena waxay noqotay bad ciddii rabtaa iska soo gasho, waxay rabtaa ka qaadato. Taasna waa dhibaatada abuurtay in burcadbadeedu ay samaysanto weeye.
Waxa weeye annagu marka hawl weyn baanu ka qabannay intii aanu joognay oo 2da sano iyo adigu bisha ah. Waxaanu qabannay waanu howlgelinay. Waad ogtahay ciidanka badeed markaan ciidanka badda oo BMBF markaan nimid wuxuu ahaa ciidan aan lahayn qalabkii badda lagu ilaalin lahaa. Waa la socotaa dowladdu waxay dadaal ka gashay in ciidankaasi uu qalab helo. Waad ogtahay oo hadda maantada tan doonyo lasoo qabtay oo ciidanka BMBF aan aad iyo aad uga mahadnaqayno ayaa taagan oo shan xabaa waa aragtay doonyaha loo keenay. Waxaa la tababaray ciidankii aadi lahaa. Waxaanu heshiis la galnay shirkad gaara oo Soomaaliya oo markab leh oo meesha aan doonyahani gaari karin ay gaaraan, oo iyaduna hadda ku hawlan. Markabkaasi wuxuu ku hawlan yahay dhanka badweynta Hindiya. Waxaanu aad iyo aad u xoojinay oo aan daldalooladii aanu maaragtay jiray aanu awdnay xagga qaanuunka. Waxaanu kordhinay waxaa la yidhaahdo khidmadihii iyo ujurooyinkii laga qaaday. Waxaanu gaarnay inaanu samayno waxa la yidhaahdo wacyigelin xeebihii aan ka samaynay, dowladda dhexdeedii ka samaynay. Waxaanu gaarnay heer aan madaxweynuhu uu ku dhawaaqo kalluunka sharci darrada ah inuu yahay masiibo qaran. Waxaanu aad iyo aad uga galnay galaangal weyn hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya inaanu ka codsanno in la dhiso capacity-geenna aanu ku ilaalinayno. Sababta waxa weeye 600,000 oo square kilometers waxay la mid tahay bad ahaan oo anagu aan mas-uul ka nahay dhulka Soomaaliyeed oo beriga ah. Waana garan kartaa inta agab, inta maaragtay madafac, inta ciidan dhulka ilaalinaysa oo weliba loo taag la'yahay.
Wasiir, khidmadaha iyo waxyaabaha kale waa usoo laaban doonaa iyo sida aad ula xisaabtantaan doomaha aan sharciga waa soo marin markay kalluumaysanayaan. Waxaad ka dhawaajisay inaad shirkad kale heshiis la gasheen iyadoo ciidamadii badda ee Puntland ay jiraan ee BMFB. Maxay tahay baahida keenaysa inaad ciidamo kale samaysaan?
Waxa weeye waxa keenaya horta shirkaddu waa shirkad Soomaaliya, muwaadiniin Soomaali leedahay, xaqna u leh heshiis inay la gasho wasaaradda kalluunka iyo wasaaraddii kaloo ay rabto. Horta waxa weeye budoqabe iyo biiqabana way isku baahan yihiin. Shirkaddaani waxay leedahay markab ka weyn doonyaha yararka ah ee BMBF tu ilaa hadda ay haysato oo ku howlgasho. Doonyahaasi waxa weeye doonyo shidaalka ay qaadan karaan iyo aagga ay tegi karaan uu kooban yahay weeye, yaraantooda iyo matoorka saaran.
Ma shirkad ka awood weyn baa leedahay?
Waa shirkad ka weyn weeye, waa markab ka weyn weeye, waa markab ka hub weyn weeye, qoriga saaran ka weyn yahay. Wuxuu tegi karaa ama badda ku maqnaan karaa bil camal buu ku maqnaan karaa, masaafaduu jari karo waa ka dheeraynayaa, aag ahaan meeshuu tegi karo waa ka weyn tahay. Waxaan ugu talagalnay asaga badweynta inuu aado baan ugu talagalnay, waana wax yacni muddo koobana weeye.
Maxaad iyaga u dari weydeen oo iyaga isugu u mideen weydeen inta aad dowladdiina hadda timin qolyihiinana aad shirkad gaara samaynaysaan, horena ay u jireen ciidamo badeed oo Puntland leedahay? Maxaa u mideen weydeen oo iyaga isugu dari weydeen, adigana inay wasaaradda kalluumaysiga iyagana la shaqeeyaan, qoladaasna ay badii oo dhan ina ka shaqeeyaan?
Waxaan filayaa background xoogaa yar haddaan ku siiyo, qoladan markabka keliya aan ka ijaaranay, waxaa saaran markabka ciidamadii dekedda saaran. Dowladduna ciidanka alla ciidanka rabtay ayay kaxaysan kartaa. Ciidanka dekedda ilaaliya iyo ciidanka BMBF two labada boliis weeye. Ciidana waxaa la yihahdaa Port Police baa la yihahdaa, kuwaana waxaa la yihahdaa Puntland Maritime Police Force baa la yihahdaa. Isku mid weeye. Dowladduna ciidanka isticmaasho, maxaa kan ugu isticmaasho Jaamac lama oran karo inay xaq tahayna su-aasha u malayn mayo. Waxaa kaloo saaran kaadiriintii wasaaradda ayaa saaran. Waxa weye qolada tan waxa keliya oo shaqadoodu tahay inay markabkan wadaan, amarkeenu ku shaqeeyaa, meeshaan u dirnuu aadaa. Waxaana weeye waa arrin ku meel gaara weeye. Waxaa noo soo socda, waan rajaynaynaa dhawaan inay noo yimaadaan. Annagu maraakiib aan leenahay oo hawsha hadda ayagu ay noo hayaan gudan karaan.
Heshiiska aad la gasheen qudhiisa oo aan arkay waxaa ku qoran 30% inaad siisaan shirkaddan aad heshiiska la gashaan wixii ay soo xirayaan.
Run weeye, Jaamac.
Sidaas miyay kula tahay adiga mas-uuliyad mida ku jirto cadaaladda?
Waa ku jirta cadaalad. Markaad eegtid qiimaha uu ku fadhiyo markabkan, hawsha uu qabanayo markaad eegtid, waxa uu soo xareynayo oo dakhliga markaad eegtid, qaraamaadka laftigiisu uu gelayo barka uu soconayo markaad aragtid, waxaad tiri 30% cadaalad ma taha tiri. Waxaan ku siinayaa waxaa la yidhahdaa tusaale. Waxaanu raadinay intaanaan shirkadda tan heshiiska la gelin shirkad ka awood weyn oo ajnabiya oo badda oo dhan 600,000 oo square kilometer gacanta ku dhigi karta.
Waxaanu tagnay Nairobi, waxaan tagnay Jabuuti. Qoladii noogu raqiisnayd waxay yidhahdeen waxaan ku ilaalinaa badda $30 milyan sanadkii. Waad garan kartaa lacagtaas inta ay dhan tahay iyo inta tabarteenu tahay. Waxaan kaloo kuu sheegaya, markabkan shirkad baa iskale. Shirkadduna ma ahan charitable organization maahan oo Khayriya maahan, waa shirkad rabta at least inay isbixiso. Waxaan kuu sheegaya hadda saacaddan aan joogno waxayna ku xiran tahay waxay helayaan waxa weeye laysamada la qaato iyo ganaaxyada weeye. Waxaa dhici karta bil dhan intay shaqeeyaan inaysan shilin helin baa dhici karta. Saacaddan hadda aan kula joogo waxay leeyihiin isma bixin karno oo 30-kan boqolkiiba iskuma bixin karno. Waxaana keenay waxa weeye, waad og tahay oo markaanu tariifadii kordhinay waxaa dhacday in dad badan oo awal meeshaan imaanayay oo soo raacaya tariifada raqiiska ah ay dib uga joogsadeen. Dakhligii marka soo baxayay waa yaraaday, laakiin waxaa batay waxa weeye baddii oo noo nabad gashay dabcan iyo kalluunkii oo laga gadanaya dadkii. Sababta waxa weeye tariifadu waa ugu imaan doonaa sidaa tiri, tan laga gadanaya dadka waa raqiis weeye.
Wasiir, marka laga tago qaabka hadda aad rabtaan in istiraatiijiyadda badda u ilaalisaan, eedaha ka midka waxyaabaha la idiin hayo waxaa ka mid ah in laftiinu aad ku lug leedihiin musuq maasuq la xiriira kalluumaysiga sharci darrada ah. Maxaad isku difaacaysaan?
Caddayn baa loo baahan yahay. Qofku wuxuu raba waa isku oran karaa, laakiin waxaa la rabaa markeed qof la eedaynayo, mas'uula la eedaynayo ama hay'ad dowladeed la eedaynayo, waxaa la rabaa caddayn baa la rabaa. Haddii aan caddayni jirin, haddii hadal la iska yiri baan ka soo qaadayna.
Maraakiibta badda ka kalluumaysan jiray oo sharci darrada u kalluumaysta ama kuwa aad badda ku og tahay, maxaad iga sheegi kartaa? Intee markab hadda ogtihiin ama maxaaba idin diiwaan gashan haddii idin ogeyn kuwa sharci darrada ah?
Annagu intaanu ognahay, horta baddu marka ugu horeysa waxaan u kala qaadanaa laba qaybood baan u kala qaadanaa. Maadaama baddu weyn tahay, kalluunka sharci darrada laba meelood buu ka dhacaya: badda fog iyo badda dhow weeye. Badda dhow waxa weeye waxaa yimaada Yeman iyo Eeraan baa yimaada, baa u badan waxaa yimaada, ama 99% aan oran karo. Bad weyntana waxa weeye ummado badan baa la tilmaamaa, Korea la tilmaamaa, Taiwan baa la tilmaamaa, wadamo Yurubaha la tilmaamaa. Taas waxa weeye anagu kamana warqabno inta badan, awood aan ku gaarnona ma lihin. 150 mayl, nautical mile, markab jira oo soo dalaq oranaya oo ka baxaya waa adag tahay si aan ula soconno ilaa la dhiso ciidankii navy-ga la dhiso oo maraakiib waaweyn la helo, waa adagta. Kuwaan soo gelaya badda soo gelaya, soo ka soo gelaya, waxa weeye waxay u badan yihiin ama 100% la oran karaa ama 99% waa Yemen iyo Eeraan weeye. Ayadana waxa weeye waanu xakamaynay. Waa dhici kartaa in maadaama ay xeebta dheer tahay mid mid, laba labo wax ku soo dhuntaan waa dhici kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaya adiguna aad raadin kardhaa adoo madax bannaan la xiriiraya, aad iyo aad iyo aad 80% 90% waa yidhahdeen.
Korea, sida aad sheegtay, waa ka mid maraakiibtooda way yimaadaan Soomaaliya. Afarta markab ee kala ah Batelia number 1 iyo number 2 iyo Xaysamo number 1 iyo number 2, wasaaraddiina ma ka diiwaan gashan yihiin?
Horta anagu ma diiwaan gelinno gaadiidka, ma diiwaan gelinno.
Sharci ma idinka haysta?
Sharci baan siinaa anagu. Waxaa laga diiwaan geliyaa dowladda federaalka ah iyo wasaaradda gaadiidka badda. Afartaa maraakiib hadda waxay wataan calan Soomaaliya wataan, waxaana sidaanu ka warhayno sheeganayo oo leh dad muwaadiniin oo Soomaaliya. Wasaaraddana way ka qaataan sharci, way ka qaataan.
Afartan magac ka hor ma garanaysaa wixii la oran jiray?
Waa garanana.
Bank Yang 37 iyo Ak 7 iyo 8 iyo 9, iyagoo saddex magac oo kale isu leeg, maxaa loo bedelay oo loo Soomaaliyeeyey?
Waxay ku xiran tahay lahaanshaha, ownershipka. Hadduu isbedelo, qof kalena uu rabo inuu ka diiwaan gashado ama Soomaaliya ama Yemen ama Maraykan, horta waa khiyaar, asagoo khiyaari uu leeyahay weeye. Haddii aad muwaadin tahay, haddii aad maraakiib soo gadatay, waddankaagina aad ka diiwaan gashan kartid, dee caqliga saliimka waxa weye waddankaaga inaad ka diiwaan gashatid. Laakiin taas waxa weeye mid u taalla qofka iskale weeye, annaga nooma taallo.
Kuuriya, wasiir, Kuuriya waxay soo saartay sharci ah in muwaadiniinteeda ciddii lagu qabto isagoo kalluumaysi sharci darraa ku jira in intay xukunto ay weliba xabsi geyn doonto.
Iyagoo ka cararaya shirkadaha Kuuriyaanka barnaamijyadaasi bay idinka idiga dhaadhiciyeen inaad magacyada Soomaaliya ugu bedeshaan. Marka maxaa diidaya marka idinkana inaad qayb ku leedihiin barnaamijka?
Aad iyo aad baan maaragtay u malaynayaa inaadan fahmin jawaabteeda. Wasaaradda kalluunku ma diiwaan geliso maraakiibtana, waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ee federaalka. Haddii aad su-aasha tan aad rabti inaad cid weydiisina, horta ayagaa weydiinaysaa, laakiin annagu waxaanu raacaynaa goolka markabka wato ama certificate of registrationka uu wato ba annagana xukumaysa. Dowladda federaalku ka soo kacay buu ka soo qaateen, ayaday noola yimaadeen, muwaadiniin Soomaaliya ku qoran, calan Soomaaliya qorteen bay wataan. Waxa weeye marka annagu maahin hay-ad wax baarta maahin, waxaanu tixgelinaynaa dukumentiga ay wataan. Adiga haddaad tahay investigative journalist, haddaad tahay, adigaa lagaa rabaa inaad ogaatid waxaan la wato inay sax yihiin, inay khalad yihiin. Laakiin annagu waan la xiriirnay wasaaradda federaalka, waa naloo sheegay inay ka diiwaan gashan yihiin.
Haddii ay taasi sidaa aad tirahdo aan u raaco oo wasaaradda federaalku ay dadkay wax soo siiso, idinkuna sharciyadeeda aad siisaan oo dhinaca Puntland ay ka kalluumaystaan, hadda ka hor markab laga leeyahay sidaas oo kale ah oo isaguna waxaa jirtay watay sharciyad oo lagu qabtay Muqdisho dekadiisa isagoo ku xiran. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Iimaan wuxuu la soo xiriiray Puntland kadib markii markabku ula soo baxay sharciyad ama shati siinaya hal sano inuu ka kalluumaysto xeebaha Puntland oo uu 100 tanna yahay. Wasaaraddiina lala soo xiriiray, wasaaraddiina waxay sheegtay in sharcigaas la been abuurtay.
Waa run.
Wasiir, marka aad leedahay federaalka waxay soo siiyaan baan sameynaa, idinkii xagga wixii la geeyay haddaad tirahdeen waa la been abuurtay, sidee laydin aaminaya? Waxaa bixisaan si loo aaminaya berrito?
Waxa weeye horta annaga wasaaradda federaalku waa nala soo xiriirta, waa run. Agaasimaha Axmed Maxamed Imaam baa nala soo xiriiray. Wuxuuna soo weydiiyey su'aalo specific ah oo cayiman. Wuxuu noo soo diray nuqul laleeyahay shati oo laleeyahay waxaa bixiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland. Annagu laysankaan bixinno diiwaan buu leeyahay, number buu leeyahay, wuxuu ka diiwaan gashan yahay waaxda kalluumaysiga, meel loo raacuu leeyahay. Laysankaas naloo keenay markaanu xogtayadii iyo maaragtay diiwaankeennii aanu ku fiirinay kuma jirin.
Kuwa birita la helo oo idinkaasi haddana idinkoo ku qoranna see haddana u oranaysaa waa ku jirna?
Kuu sheegayaa, laysankaas wuxuu ahaa laysamadii hore oo annaga naga horreeyey, qaabka laysankaas u samaysnaa kaasuu ahaa.
Mas-uuliyiinta idinka idinka horreeya miya?
Maya, waxaan kuu sheegayaa laysanku la watay siduu ahaa baan kuu sheegaya. Mas-uulka bixiyey ka hadli maayo. Adiguna waad haysaa laysankaa cidda ku qoran. Haddaan rabo Jaamac Dabrani waa ku qori karaa, saxiixiisana waa forjigarayn karaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka lagu andacoonayo laysankaas wasaaraddaa bixisay, waxa weeye waxaa jiray anagu laysamadii waa bedelnay. Hadda haddaad rabtidna waa kutusayaa nooca ay yihiin. Waxaanu ka soo dhignay laysamo aan la macmili karin oo leh tilmaamo ama features, waxa la yidhaha security features oo damaanad leh, oo meesha aanu ka soo samaynay oo annaga sir noo ahi ay ballan qaaday $100,000 ha iga dhexgelin, $100,000 haddii hal xaba laga forjigareeyo. Ma garad? Waxaanu haysanaa qalab lagu eegayo laysankaasi inuu kii saxdaa yahay iyo mid khalada inuu yahay. Laysanka marka laga hadlayo oo nala soo weydiiyey, laysan annagu aan bixinay ma ahayn, mid aan saxiixinay ma ahayn, mid aan lacag ka qaadanay ma ahayn, midna lakala soo xiriiray ma ahayn. Forgery buu ahaa markaanu ku eegnay diiwaankeenna. Mana bixin qoladii naga horreysay, annaguna maanaa bixin.
Laakiin qolyihiina joogaa ku qoran.
Hadday ku qoran yihiin waa kuu hormariya. Waxaan ku yidhi Jaamac Dabrani waa lagu qori karaa. Qofku waxa uu ku qoranaya meesha adigu ma xukuntid.
Iimaan emailku soo diray oo uu soo raaciyey xogta la xiriirta sharciyadda markabkaasi uu sheegtay, intii baaritaanka lagu hayay markabkii Muqdisho uu ka tegey. Wada shaqe sidaas baana lagu uu kaga baxsaday labadii dhinacba. Hadda si wada shaqeysaan, si isu aamintaan, hadda haddii wixii la qabteen aad tirahdeen annaga ma ahayn oo waana laga been abuurtay, iyagiina mar walba idinka idin soo weydiinaya, idinka idigu ixtiraamaya, hadda wada shaqeyntu masiyaatin wasaaradda kalluumaysiga?
Wasaaradda anagu waa is aragna. Inaad su-aalaha qaarkood ayaga weydiisaana ficnaan lahayd. Waxa weeye sida lagu sii daayey, qaabka lagu sii daayey Jaamac, adna waa ogta, aniguna waa oga. Wasaaradda kalluunkuna shuqul kuma lahayn. Hadda waan kuu caddaynaya, wasaaradda kalluumaysiga federaalku kuma lahayn sii deyntiisa, wax shaqaa kuma lahayn. Ma garat? Hay-adaha dowladduna waa badan tahay federaalka, soomada fahmin. Wada shaqayntana waa fiican tahay, ilaa heer waa wada shaqaynaa. Waxyaalo badan oo aan isku diidannahay waa jiraan, waxyaalo badan oo heshiis oo intaanu wada galnay aan isla fahmni weyne waa jiraan, laakiin taas macnaheedu ma ahan waxyaabaha national issue-ga ah inaanu ka midaysannahay, inaana ka midaysnayn, taas maaha.
Arrimaha la xiriira khidmadaha sida ay ahaayeen awel Iyo hadda sida ay yihiin isbeddel baa samayseen dabcan, laakiin haddaan dib u raaco xogta dukumentiyadii hore ay idinka haysateen, waxaa ka mid ahaa oo kale meelaha qaar halkii tan 45 in lagu dhufanayay doomaha Soomaalida oo kale, kuwa ajnabiga oo kale doonta doomaha caadiga 75 in lagu dhufanayay halkii tan. Meelaha qaar waa kordhiseen. Tan hadda taalla ii sheeg, maxaan ku qiimeynaynaa?
Waxa weye Jaamac, horta khidmaduhu annagu waa ka duwannahay sida wadamo badan looga shaqeeyo. Wasiirka kalluumaysiga ayaa wadamo badan inta badan maaragtay adduunka soo saara khidmadaha, laakiin annagu sharcigoona waa ka duwan yahay. Waxa weeye ilaa khidmadaha la mariyo barlamaan, la mariyo golaha wasiirada ay ogolaadaan, kadibna uu ogolaado baarlamaanku ogolaado, madaxweynuhu saxiixo, sidaas ayay ku dhaqan gashaa. Annaga khidmadaha laga qaado canshuur ayuu nooc kasta ha ahaato. Waxa weeye annagu khidmadaha waan ugu nimid, waxaan la dejiyey sidaan rajaynayo 2005-tii, waqtigii Cadde Muuse, madaxweyne Cadde Muuse uu jiray baa la dejiyey. Dabcan waqti bay nagu qaadatay inaanu bedelno. Waxa weeye khidmaduhuna waxay u qaybsan yihiin qofku inuu muwaadin yahay, inuu ajnabi yahay, markabka wato in la wadaago, waxa uu qabsanayo nooca ay yihiin, hadday yihiin kalluunka sabeeya oo guura oo tuunada iyo taraaqadu ka mid tahay, hadduu yahay kalluun qareed yahay, iyo ownershipka markabka laftigiisa lagu qabanayo. Waanu kordhinay annagu hadda. Ujeeddada ugu weyn aan u kordhinay saddex waxyaabood bay ahayd. Mar waxa weeye inaanu kow baddii nabadgelinno, oo haddii baddii la iska soo galo oo ay jaantaar roga noqoto, waa garan kartaa dhibaatada ku dhacaysa. Waxa kaloo ay dhibaata ka dhacday oo nagu khasbay inaan kordhino waxay ahayd teleefooyinku noo tiilay maadaama ay raqiis ahaayeen, waxay dhibaato ku noqotay oo la tartami waayey dadkii Soomaalida ahaa oo kalluumaysatada ka gadan jiray oo markaa dhoofin jiray. Markay suuqa isugu tagaan, nin tankii ugu fadhiya $2,000 iyo nin $90 ku helay, waa garan kartaa inaysan tartami karin. Waxay taas inaanu ka hortagno. Taasna waxay keentay ninkii Soomaaliga ahaa markuu dhowr jeer ku khasaaray, asaguna baddii buu galay. Waxaa meeshii ka baxay dadka kalluumaysatada ahaa oo kalluunka laga gadanayay. Annaguna dowladda haddaan nahay, wasaaraddii nahay, xil baa naga saaran nolosha dadka iyaga naga saaran. Hadday rabto dowladdu lacag ha weydo oo lacag toosa ha weydo, laakiin waxaa annaga mar walbaba muhiim noo ah nolosha dadka iyaga. Xilliga lagu jirana iyo abaarahana waa garanaysaa iyo sida maaragtay ay dhaqaaluhu yahay xeebaha weliba marka laga hadlayo. Taasaan ugu khasabtay si aanu iskula soo sinno ninka badda ka kalluumaysanaya iyo ninka gadanaya in qiimahoodu isku soo dhawaadaan. Saddex baan u qaybinay: khidmadda maaragtay qofka muwaadinka ah, khidmadda markabka la wada leeyahay oo Soomaaliya ajaanib isugu jira, iyo inuu markabku marqalaad yahay. Haddaan tusaale kala soo qaado, kalluunka hadduu doontu ay iskeed u qabsanayso, qofka muwaadinka 200 baa laga qaadaya tankii. Haddii la wadaagana 300 baa laga qaadaya. Hadduu ajnabi leeyahayna $400 baa laga qaadaya, halkii awal ay ka ahayd 75 iyo $90 ay ka ahayd.
Dadka aan la xiriiray ee kalluumaysatada ah, ama kuwa doonyala ha ahaadaan ama kuwa meelahan kasoo adeegta ha ahaadaan kalluunka oo deegaamada ah, waxay sheegayaan in waxyaabaha aad ku kordhisan ay 200% oo kale aad saarteen. Culays intaa lagama qaadi karaan marka dadkaas ganacsatada?
Waxa weeye waxaan jeclaan lahaa inaad dad badan wareysatid. Waxaa laga yaabaa dadkaa wareysatay inay yihiin wakiilada doonyaha keena. Jaamac, haddaa maanta la xiriirtid Baargaal, haddaa la xiriirtid Qandala, haddaa la xiriirtid Caluula, haddaa la xiriirtid Ayl, haddaa Bandarbayla la xiriirtid, dadku waa mahadnaqayaan, dowladda waa u ducaynayaan, tallaabadan la qaaday oo tariifadana waa soo dhaweynayaan. Sababta waxa weeye baddii bay ka baxeen. Waxaa naloo sheegay xataa kalluumaan la arki jirin hadda in la helo, oo awal doonyahaasi eeraanta ah oo derbi dheer u dhigan jiray hadday meesha ka baxeen ay kalluunka xeebta imaanayo. Ikadi waxa weeye waa la qaadi karaa. Dadku waxay u barteen wax hoosey u barteen. Waxaanu ku jaangoynay annagu oo badan aanu fiirinay, annagoo dabcan qiimaha adduunkana fiirinayna, wax xeebta looga gato baddeenna. Kalluunkeenna waxaa looga gataa, haddaad doon maanta leedahay timaadid xeebta Caluula timaadid, kiiladii waxaa lagaa siinayaa kalluunka ugu raqiisan $1 baa lagaa siinaya. Annaguna laysanka qofku markuu ajaaniibka yahay waxaanu ku soo rognay 40 senti inaan ka qaadno, shatiga ka qaadno. Hadduu Soomaali yahay 20 senti weeye. Haddii doontaa la wadaago, kiiladii waxaa laga rabaa 30 senti weeye. Marka arrintan aa leedahay ma la qaadi karaa?
Waxaan u malaynayaa inaysan ahayn su-aashii rasmiga ahayd oo ku habboonayd arrintan markaan eegno qiimaha.
Saaka markaan dikadda imi oo haddaan xafiiskeedana kugu wareysanayo, waxaan arkay ilaa iyo shan doomood oo ciidamadu soo qabteen. Bal iga waran, sidee waxaas u jireen?
Doonyahan waxay isugu jireen doonyo horta kulli Soomaali baa leh. Doonyo waxaa weeye marka aan sharci lahayn oo aan laysan qaadan, kuwa laysan leh laakiin laysankii waxay u qaateen waxaan ahayn samaynayey, iyo kuwa laysan leh bay ahaayeen oo sidii saxda ahayd oo laysanka loo siiyey ka shaqaynayay. Masalan, hal doon laysan bay lahayd sax ah, istilaam bay ahayd ama waxaa la yidhaha gadasho, waa sii daynaa iyadii. Doon laysan kaley lahayd laakiin waxay ku qaadatay inay gadanayso, dadka gadanayso, laakiin iskeed bay u kalluumaysatay. Macnaha waxa weeye sharcigii laysanka lagu siiyey ama conditionskii lagu siiyey laysankii jabis. Saddexna waxa weeye laysan ma lahayn. Waxa weeye waa la soo qabtay, muwaadiniin baa leh, wixii sharcigu ka qabay baana la marsiiyey, waana la sii daynaya haddii rabbi idmo.
Shanta mas-uul ee doomaha kalelena waa la kulmay, iyaguna doodtaada ka duwan bay qabaan, wasiir, oo laba doomood waxay ii sheegayaan inay sharciya leeyihiin. Mid wuxuu yidhi waxba ii dhiman 12 cisho, midna wuxuu yidhi sharci sanadlaa ii yaalla. Waxayna ay wasaaradda ku eedeynayaan in lacago kale iyo ganaaxyo kale oo aan ahayn sidii sharciga ahayd aad ka raadinaysaan.
Waxa weeye horta anagu sharciga ma sameyno, sharcigu wax qoran weeye. Waana kuu qorayo laba doonyood inay laysan leeyihiin. Tii laysanka saxdaa wadatay sidii la rabay u shaqaynaysa waa sii daynay, waa kuu qiray. Midda kale waxa weeye oo laysanka lehi waxay ku qaadatay laysanka inay dadka ka gadanayso, laakiin waxaa lagu qabtay iyadoo iskeed u kalluumaynaysa oo weliba dad ajaanibi saaran yihiin oo doonyaheeda wadata oo qalabkeeda wadata oo ka soo horjeeda sharciga ay qaadatay.
Qandalaa ka soo qabateen, Qandalaba idinku waa ku leedihiin xafiiso, meesha sharciyad waa la isku siin karaa. Maxaa loo keenaya halkan oo dadkaas loo soo dhibaya, hadhow halkan loogu haynaya? Haddii sharciga la marinayo, sharciga Qandala iyo sharciga Boos isku mid ah, haddaan wax kala jirin, maxaa halkan loogu samayn waayey?
Waxaa loogu sameey waa lagu sameynaya Qandala, waana ku ganaxanaa. Hadda Baargaal qaar baa lagu hayaa. Waxa weeye waana loo tegayaa, waa lagu sameeyaa, Xaafuun baa lagu ganaaxay, meel kastaa lagu ganaaxay. Ma fahamta? Waxay ku xiran tahay habda meesha laga soo qabto, meesha ay tahay. Qaar badweyn baa laga soo qabtay, soo ma fahmin? Marka sidaa darteed baa halkan loo keenay. Haddana doonyaha waa la sii daynaya. Waddankuna isku mid weeye, haddii Boosaaso la keeno iyo haddii ay la geeyo iyo haddii Garaac la geeyo, kulli annagaa wada joogna, wax dhibaatahayna kuma jiraan.
Shatiyada qaabka u bixisaan laftarkooda, wasiir, waxaa la ii sheegay inaadan ku salaysnayn waxa doontu samaynayso. Tusaale ahaan, maraakiib waxaa siiseen qaybtood ay 100 tan yihiin baa waxaa la siinayaa wax ka yar 10 ka yar loogu dhufanaya. Kuwo waxaa la siinayaa lacag bay bixinayaan, inta jeer ay soo laabanayaan idinku war uma haysaan. Arrintaa ka war.
Waxa weeye horta anagu marka laysanka waa og tahay baddu waa dheerta. Annaga wixii naga horreeyey maba la joogi jirin xeebaha, xeebaha maba la joogi jirinba oo wasaaradda kalluunka dad ka jiraa ma jirin. Annagu hadda xafiisyadii waa kicinay, Garacad baan geynay, ikaadi, Garacad baan geynay ilaa Laas Qoray. Maantay dad baa jooga. Waxaanu soo tababarnay dad la yidhahdo inspectors and observers la yidhahdo. Waxaan rabnaa inaanu xoojinno. Khaladaad waa dhici karaa, ma fahamta? Khaladaad ma jiro ku oran maya, 100% maaha, laakiin waxa weeye annaga shuruudeennu, terms and conditionska laysanka lagu bixinayay waa samaynay. Waxa weeye doon aan iyo markab aan marka hore la qiimayn, la cabirin, inaan laysan la siin. Marka waxa weeye meesha aan joognay maanta meeshaan marayno, Jaamac, wax isku dhow maaha. Kow waxa weeye marka haddii khalad ama laba yar jiraan oo la soo saxayo, waxa weeye waa iska dhici karaa, meel kasta inay ka dhacaan, waddamada waaweyn bay ka dhacaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa weliba xeebaha fogfog ah wasaaraddan kama dhaca arrintaas. Waxaa loo diraa guddi bay leedahay, guddigaasaa soo qiimeeya, markaas la ogaado tanka ay qaadayso ayaa loogu dhufanaya. Ma fahamta? Waxa weeye waan rajaynaynaa kulli in xafiisyadoo dhan ay gaarto. Waa laga yaabaa kow, laba iyo saddex iyo afar khalad inay jiraan ama dhaceen, waa suuragal, kuu diidi maayo. Meesha aanu ka soo kacnay marka loo eego, Jaamac, horumar weyn baan samayn.
Ma dhacda inaad intaad soo qabataan maraakiib sharci darro waday, haddana badda aad lagu sii dhex daayo iyadoo aysan idinka idin soo gaarin?
Anigu ilaa aan tognaa may, ma ogin, mana filayn inay dhacayso. Dadka noo shaqeeya iyo ciidamada nala shaqeeya waxa weeye dad aad iyo aad aan ku kalsoonnahay weeye, oo runtii maaragtay dadaal badan muujiya oo u damqanaya dadkooda. Haddii hadda wax saas laguu sheegayna ma aqaan inaad maqashay iyo in kale ma aqaan, annagu waraan hayna maahan.
Dakhliga wasaaradda kalluumaysigu ay soo saarto, waxaan ogahay 20% inay kusoo laabato wasaaradda.
Si fiican.
20%-kaasi haddii $100,000 wasaaraddu ay soo saarto, waxay la micno tahay $20,000 inaad idinka soo laabato. Sidaa u maaraysaan dhaliil badan baa ka taagan wasaaraddiina, waxaa la leeyahay waxba looguma qaban. Xaggay martay lacagtaasi, wasiir?
Waxa weeye horta 20 waa la iska yidhahdaa kowdhe, dakhlina waa soo galaa wasaaradda. Maya, u kaadi, dakhlina waa soo galaa wasaaradda, ha yaraado hase badnaado, laakiin waxaad garan kartaa 20,000 baa ka xisaabaysa dadka laga adeejiyey meesha la yidhaahdo Galhagoog ilaa Laasa Surad laga adeejiyey, maxaa kharash ku bixi kara intaasoo xafiisoo furan, dadka shaqaynaya, qaraamaadka la gelayo. Waxaan u maleynayaa inaad xisaabta, Jaamacow, aad arrintaa ku darsan. Waxaana soo gelayana ma taqaana intay dhan yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd marka ugu horreysa intaad su-aasha ay weydiin, horta wasaaradda maxaa soo galoo figure caadiya inaad la timaadid.
Bishii sagaalaad iyo bishii 10aad haddii aan keliya soo fiiriyo, Qandala iyo waxaa ka samaysan dakhli baa idiga soo galay, Gaardafuu dakhli baa idiga soo galay isla gobolkaas laftigiisa, Laasqoray dhaqaala idiga soo galay, Karkaar dhaqaala idiga soo galay. Meelaha dakhliga dhexe ka soo galay ee 220,000 gaaraya waxaad ku hesheen 35%. Meelaha ay ka mid tahay Gardafu oo 120-ka, 120-ka lacagta ka soo xirotay ee aad ka samayseen hawshana, 20% ama boqolkiiba baad ka hesheen. Xisaab dhan 80 ama ka badan baa la tuhmayaa in bishaasi ay wasaaradda kusoo laabatay, shaqaaluhuna way ka cabanayaan, wasiir.
Waxa weeye horta 35% ma helna annagu. Marka ugu horreysa waa khalad aad gelaysid wey, Jaamac. Marna waxaa tiri 20 baa heshaa, marna waxaa tiri 35 baa heshaa. Kow, waxa weeye horta wixii lasoo xareeyay boqolkan annagu 20-kan helayno, 25% marka la yidhaahdo waxaa qaata fidiyaha meesha jooga iyo dadka xafiiska qaata. Soo maada fahmin? Wixii soo hara waxa weeye waxaa lagu socodsiiyaa howlaha. Haddii aad faahfaahin dheeraada u rabtidna iyo sida lacagihii wixii soo galay intay ahaayeen iyo soo baxeenna, waxaa kala hadlaysaa agaasimaha guud baa kala hadlaysaa.
Agaasimaha ayaan kusoo xasuustay. Wasaaradaha dabcan shaqooyinkooda waa lala socdaa iyo waxa dhexdooda ka baxa iyo sida u shaqeeyaan. Wasaaraddan adigu aad joogtay waxaa jiray khilaaf idin dhex maray adigii agaasimihii hore Yaasiin, oo sababay markii dambe Yaasiin inuu banaanka u baxo. Khilaafkaasi eediisa inta badan adaa dusha lagaa saarayo, waxaa la lahaa wasiir dowlaha isku dhaceen. Maxaad ka oranaysaa?
Waxba kama jiraan baan ku leeyahay arrintaas. Anigo Yaasiinna si toosa iyo si dadban midna iskuma dhandhicin, ma fahamta? Waxa weeye Yaasiin agaasimo guud buu ahaa, madaxweynaha soo magacaabay, madaxweynaha bedelay. Dabcan waa dhici kara haddii la wada shaqaynayo isfaham waa arrimaha laga wada shaqaynaya, markaa waa dhici kartaa. Laakiin in aad tiraadid adigaa meeshii khilaafkiina darteed baa loo cayriyey, waxa weeye taasi waxay ka hor imaanaysaa awoodaha madaxweynaha ayay ka oo asagu qofku rabana bedeli karo, qofku rabana magacaabi karo.
Idinkoo wada shaqaynaya dadka bay haddana dadka qaar shaqooyinka kala badsanayaan, oo dabcan waxyaabaha eedda inta badan jirtay waxay ahayd shaqadii agaasimaha guud inaa adigu xitaa kusoo gudubtay.
Waxaan kuu sheegayaa, Jaamac, anigu horta waxa weeye wasiir dowlana, wasiirna waa jira, saa ogtahay, wasiir ku-xigeenna waa jira. Waxaad la socotaa oo kale aniga adigu boqolkiiba maaragtay intii hadda aan magacawnaa inaan anigu Nairobi fadhiyey, oo waxa weye anigu dee wasaaraddiina waa ka tirsanahay, ka wasiir dowle ahaanna waxa weeye madaxtooyadana dabcan waxa weeye waan ka tirsanaa, oo waxaan udhexeeyaa sida ay sharcigu yahay labadaan udhexeeya. Waxa weeye ayadoo sidaa ay jirto anigu maba aanan joogin wasaaradda inta badan, waa la socota. Si aan marka aniyo agaasimo guud shaqo iskugu qaban karnaba ma jirtaba, soo maada fahmin? Oo waxa weeye nin Garowa jooga oo aan wasaaraddii joogin, dhexdeedii joogin, see bay ku dhici kartaa shaqo in la isku qabto? Adaan kuu sheegaya, adaan ku weydiinayaa, see la isku qaban karaa shaqo?
Maalmo ayaa laga joogaa goor ay soo baxday warqad caddaynaysa in dakhliyaadka baxaya wasaaradda lagu daro lifaaq uu leeyahay wasiir dowlaha oo adiga ah, wasiir ku-xigeenka ayaana ku saxiixan baan maqlay.
Jaamac, kuteen hadda maanta oo dhan ma wadi karno. Waxa weeye wasiiru dowlaha waxa weeye kuma qorna warqadda soo baxday. Inaad koobi ka soo qaadatidna waa ficnaan lahay, soo mada fahmin? Waxa ku qoranna waad arkaysaa, haddaa rabtin waa lagu keenaya warqadda, soo mada fahmin? Hadduu wasiir ku-xigeenku oo kusimihii weeye wasiirka, soo mada fahmin? Haddii waxa ku qoran haddaa rabtid contentiga inaad ogaatid iyo waxa ku jira, waxaa weydiinaysaa horta wasiirka baa weydiinaysaa marka ugu horeysa.
Marka laga hadlayo nidaamyada sida wax loo sameynayo dalka, gaar ahaan arrimaha kalluumaysiga, Soomaaliya meel sare uga jiraan.
Waxaa jirta maraakiib yiri waxaan la diriiraynaa burcadbadeeda, oo haddana qaybtood la eedeeyo oo la dhaho Soomaaliya waxyaabo kale bay ka wadaan. Wasaaraddiina iyo wasaaradda Soomaaliya ee kalluumaysiga ma jiraan wax dadaalaa oo ay sameeyeen oo beesha caalamka kala hadleen oo khaylo ama ugu dambeyn xiriiro la xiriira badda lagu badbaadinayo oo aad samayseen ma jiraan, marka laga tago howlgallada technicalka farsamada hadda sheegaysid?
Waxa weeye horta maraakiibtaani waxay ku shaqeeyaan mandate UN-ku ay bixiyeen bay horta ku shaqeeyaan, iyo heshiis lala galay oo dowladda federaalka ay gashay waqtigii waxaan u maleynayaa Nuur Cadde bay ku shaqeeyaan. Waxa weeye annagu wada shaqayn waa leenahay, xogta waanu isdhaafsannaa, laakiin mar walba waxa hagaya waxa weeye resolutionka iyo mandate-ka ay haystaan weeye. Masalan mandate-kooda mar kastoo aan idhaahno nagala qabta kalluunka sharci darrada ah, waxay leeyihiin waxaana xakamaynaya mandate-keenna, oo ma ahan anagu inaan la dagaalano, laakiin waxa weeye inay information gathering inay sameeyaan weeye. Waana nala qaybsadaan intii karaankooda, inkastoo sidii la rabay dabcan aysan ahayn.
Dadka hadda ku daawanaya ee adigu weliba xilka u haysid oo qaybtood laga yaabo inay joogaan Puntland meesha badda ugu shaysa, qaybtoodna ay dhinaca kale joogaan oo ay ku jiraan kalluumaysato maalin walba maqla warar xun oo la xiriira kalluumaysiga, maxaad fariin u diraysaa oo maanta sheegaysaa oo wasiir aad usoo gudbinaysaa oo oran kartaa ugu yaraan waxay ay kaa aaminsan yihiin way ka bedeli kartaa ama sida wax u jiraan oo aysan ogeyn aad u sheegi kartaa?
Horta waxa weeye dadkeenni waxa weeye marka ugu horreysa wacyigooda tashiilku waa liitaa. Runta markaan kuu sheego aad iyo aad buu u liitaa. Waxaanu aaminsannahay baddatan horta inay buuxdo baanu aaminsannahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego marka ugu horreysa waxa baddan ku jira horta waa dhammaanayaan. Waxaan loo baahan yahay in la tashiilaa loo baahan yahay. Dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna annagu wixii aan qaban karno waana qaban karnaa oo dadaalkeenna, laakiin annagu meel kasta askari nooma taagna, meel kastana nooma taagna, markab nooma taagna. Dadku waxaa la rabaa ayagaa inay wixii ilaashadaan baa laga rabaa. Waxa weeye haddii aan ku idhaahdo dadka Eeraanta iyo Yimanta soo kaxaynaya waa dadkeena weye, dad Soomaaliya weye, dad xeebaha ka imaanaya weye, dadka qaylinaya oo le kalluun sharci darraan lagu soo didinayo waxa weeye isla dadkii weye. Soo ma fahmin? Waxaa la rabaa marka dadkaas waxa weeye qaar ka mid aha wada, soo ma fahmin? Kulligood ma wada ah. Dad qaylinaya oo ka damqanaya waxa kan jira waa jiraan, laakiin waxa weeye ninka meesha laga soo qaylinayo, wiilka wada doonta meeshaasuu ka yimi, laftigeedu ka yimi. Su-aashu waxa weeye marka maxaa dadaala oo communitygii ay nagu tareen annaga? Waxaan rabnaa informationka in la siiyo, waxaan rabnaa inay wiilkii waaniyaan, waxaan rabnaa inay wiilkii qabtaan. Soo ma fahmin? Annaguna wixii karaankayaga ah waanu qabananaa. Waxaanan u sheegayaa dadka i dhegaysanaya meel kastoo ay joogeen oo reer Puntland, wasaaradda waxaa ka go'an inay kalluunkaa sharci darrada ah, sida madaxweynuhuba ugu dhawaaqay inuu masiibo qaran yahay, inay soo afjirto. Dadaalana waa wadnaa, waana aragteen miraheedii, waana kordhinaynaa haddii lahaydno. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaan kaloo aan u sheeganaa oo aanu ku dadaalanaa haddii Rabbi idmo inaan noloshooda wax ka bedelno, inaanu agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen aanu u geyno, inaanu suuq u raadino haddii Ilaahay idmo, si noloshoodu ay kor ugu kacdo.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dabaraani Show toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, oo dabcan aad wada garanaysaan waqtiga uuna siiyey xafiiskiisa nagu qaabilay. Wasiir, aad ba umahadsantay inaad Dabaraani Show la hadashay, Somali Channel la hadashay. Aad ba umahadsantay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkii Dabaraani Show idiga imanayay magaala xeebeedda Boosaaso. Waxaa sidaan idiin sheegayba aan ku suganahay xafiiska wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, gaar ahaan xafiiska wasiiru dowle Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo ii warramay. Aad baan ugu mahad celinaya. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraani iyo kooxda Somali Channel ee Boosaaso oo Cumar Dheer uu dabcan ka mid yahay oo idin leh nabadgelyo.